Maamulka cisbitaalka Kalkaal ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka warbixiyeen qaliino lagu soo gabagabeeyey cisbitaalka Kalkaal ee magaalada Muqdisho, ka oo ay ka faa'iideysteen dadka kala yimi qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Cisbitaalka Kalkaal ee magaalada Muqdisho, islamarkaana qeybta ka ah isbitaalada sameeya qaliimada casriga ah, ayaa waxa uu soo gabagabeeyey qaliin ku saabsanaa jilbaha iyo sinaha oo markii saddexaad lagu qabtay cisbitaalkaas. Agaasimaha cisbitaalka Kalkaal ee magaalada Muqdisho, Cabdulaahi Cabdikariin Cismaan, ayaa tilmaamay in qaliinadan lagu sameeyey dad ka kala yimi gobolada dalka Soomaaliya, islamarkaana hab casri ah oo laser ah lagu fuliyey qaliinadan.
Haddana waxaan kusoo kordhin, waxaan aad ugu faraxsannahay inaan keenno markii ugu horreysay Soomaaliya arthroscopy, iyadoo la isticmaalayo endoscopic oo dadka jilbaha ka jiran oo sida dhalinyartoo kale sportiska ciyaaro. Dadka qaliinada loo sameeyey waxay ka kala yimideen gobolada dalka dhan, meel fofogay ka yimaadeen, waxayna aada ugu faraxsan yihiin inay helaan servicekan ayagoo jooga wadankooda.
Doctor Barafin oo ka mid ah dhakhaatiirtii sameysay qaliinkaas ayaa madasha ka hadlay, waxaana uu tilmaamay inuu ku faraxsan yahay in qaliimo lagu guuleystay ay ku sameeyaan dad Soomaaliyeed oo ka kala yimi oo gobolada dalka.
By next time we should be able to do arthroscopic simple surgeries like meniscectomy, loose body removal, microfractures, and also arthroscopic debridement and partial meniscectomy. The thing is, all this requires a coordinated effort of all the team, and here we have all the people pitching in, and to make this we have an orthopedic team. So in the future we are planning to do things like arthroscopy, sports medicine, ACL reconstructions, and later, once we have sufficient number of cases, maybe we do shoulders arthroscopy as well.
Hooyo Dahabo Imaan Macalin oo ka mid ahayd bukaanadii qaliinka loo sameeyey ayaa tilmaantay in iminka ay dareemeyso farxad iyo reynreyn, xaaladeeda caafimaadna wax badan ay iska bedeleen.
Anigoo Dahabi Imaan Macalin ah oo isbitaalkan dadkii lagu bilaabay koow ah, toddobadii qof oo lagu bilaabay sintana ah, aada 100% ku guuleystay, liigu guuleystay inaa ay lugtayda ii bogsooto. Haddana tii dambe liiga camaliyo, 100% aad iyo aad ba aan caafimaad weyn aan ugu helay. Xanuunkii iga hay iyo xibnaheydii aan isdhameen oo Ilaahay isku kay dhameysay, dadkii iigu sanceyn Ilaahay isku guuley. 100% waa mahadsan yihiin intii wax noo qabatay iyo intii wax noo hayso.
Qaliimadan casriga ah ee uu sameeyo cisbitaalka Kalkaal ee magaalada Muqdisho ayaa intooda badan horay dadka Soomaaliyeed waxay ugu aadi jireen dalalka dibadda, balse waxaa muuqata in maamulka iyo dhakhaatiirta ka howlgasha cisbitaalka Kalkaal ee magaalada Muqdisho ay ku guuleystaan in bukaano fara badan oo qarashaad fara badan uu ugu bixi jiray dalka dibaddiisa xaaladooda caafimaad lagu dabiibo gudaha dalka Soomaaliya, baxnaano caafimaad oo lagu kalsoon yahayna ay ku helaan gudaha dalkooda hooyo.